Masjidka Huda ee magaalada Boorama khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku dheeraaday sidii ay bulshadu uga taxadiri lahayd caabuqa korona ee sii faafaya, islamarkaana u gudan lahayd waajibaadka saaran bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Waxaana uu tusaalayaal muuqda ka bixiyey sida ay bulshadu uga digtoonaanayso caabuqaasi. Waxaana isagoo arrintan iyo arrimo kale oo muhiima ka hadlaya sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Midda labaad, xanuunkii coronavirus aad baa loo hadal hayaa. Dee xanuunku lama arkayo, qof dadun baa la arkayaa magaalada uu ku jiraa, wadannada uu ku jiraa, adduunka oo dhan baa ka qayliyaya. Waxaa adduunku ay hadal hayaani ciyaar ciyaar maaha, been ha u qaadanina. Waar soo wada xidha afka, ha u qaadanina, yani waxaan inu ciyaar ciyaar yahay. Adduunka o dhan waxaa ka qayliyey Maraykankii awoodda lahaa iyo Yurub iyo wadannadii xoog galaa. Waxaa sidaa u galayaa muxuu yahay? Ya ma been ba? War baalkii xoog buu leeyahay, horta soo qaata baalaha, war afxidhkiina soo qaata, war nin walba mara yar tolo, waa la toshaayo. Xitaa kuwani waxaa tolaya muxuu ahaa dawaarlayaasha mara af ayaa loo baahan yahay. Gabdhuhu dee marka hore way niqaabnaayeen, qaar badan ba iska niqaabnaayi layne, iyagoo niqaabkoodaba iyaga koodii baa loo adkaynayay. War raggaa bilaa afxidh ahaa, war baalaha is ilaaliya, war salaanta iska ilaaliya, dhulka buuqa iska ilaaliya, war hees jirno, nin walbaba gacmahaagana maydh. Baal yar waxaa jira jeermiska disho oo gacmahadii goor la mariyo, mogta meelahaasay taallaa, waa baashaa yar wey mogta. Baasha yar markaad qof salaantaba meel taabataba iska maydh, waayo farahana wax lagu kala qaadaya. Farahana ciyaar ciyaar maaha. Baabuur baad taabanaysaa, albaab baad taabanaysaa, musqul baad taabanaysaa, qof baad salaamaysaa, adaa waxay wixiiba wuxuu ku soo ururay bahalka yaroo sanka inta taabanaysa, farahaagan iyo sankana kala ilaali. Xageedka 10 goor baa la istaabanaya, sooma? Sideedaba sanka la taabtaay ma fool ma qurux badno. Qofkii oo sanka taabto dalku salaamay marka warran maxay wax laga noxo. Dee horta nadaafad unbaba, nadaafadda unbaaba leeyahayba. Xanuunkan dawadiisu waaba nadaafad, waa adiga oo iska maydhahda iyo goor muxuu ahaa biyihii iska farxasha, salaantana salaamu calaykum isdhahada, assalaamu calaykum maxay idin yeelay. Dadka hindhisoodana u duceeya, yarxamuka ka baxsaninay, yarxamuka Allah dhahda. Imika hindhisada la iskuma duceeyeba. Nabiga muxuu yidhi ninka hindhisooda maxaa la dhahdaa? Alxamdulillah. Marka maxaad odhanaysaa? Ya yarxamuka Allah, naga orod, naga dhaqaaqu baa leeyahay mogta. Waa bataana dhahda, waxba isbedbedelayo. Ducada nebiga oo sheegana u duceeya, isku duceeya. Laakiin dee hindhisada wax ku jiraan waad garanaysaan. Nin bastii oo fiif dhabaray oo khaatiyaan taagan ama waan cabursanayo oo cabur ku jira, waa la wada caburaya. Laakiin dadkii dee qofkii waad garanaysaa, qofkii buka, waar isilaaliya, waar xanuun ku jira isilaaliya. Waar magaaladana waxay u baahan tahay mishiin. Nimanka xoolaha haysta waxay u baahan yihiin, waxaan u baahannahay in baalaha la soo iibiyo, baalaha naqaska. Dadkeenni in badan baa dhimanayso, oxygeenta la leeyahay. Nabigu muxuu lahaa sala allahu calayh wasalam? Wuxuu nabigu lahaa ninka toonta soo cuna ama basal falyactasil masaajidana, masaajidka yaanu imanin ninka toonta soo cuna ama basasha. Dadkaa dhibaysaa soo maha? Ilaan toonta iyo basasha way uraan. Nabigaa yidhi kaasi jamaca mee guriga iska tuko buu ku yidhi. Maxaad umalanaya qofka durihaya hadiga fiifta hayar maxaad umalanaysaa? Toontiiyo duriga balka war midkee kaasina guriga ha ku tukado. Ninka iska shika guriga iska tuko. Guriga xitaa inaad ku tukato rukhso fara badan baa lagu siiyey oo fara badan baa jira. Haddii lacag lagugu leeyahay oo ninkii daynta kugu lahaa masaajidka uu imanayo, gurigaga iskaga tuko. Waad ka nixi ilayn mogta, ka naxaysaa isagoo halkan ku tukanay markaad aragto, isagoo xitaa kuma weydiinaynin, halkan baa ku go'aysa, khushuucda kaa tegaysa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.